Islaamay maalin wanaagsan. Waxaa halkan kusoo bandhigi doonaa mid ka mid ah shirkadaha u muhiimsan ee maalgelinta bixiya, noqonna doonta bilooyinka soo socda iyo sanadaha soo socdaba shirkadda u muhiimsan oo maalgelin bixisa. Ana aaminsanahay qorshahan ay soo bandhigtay inuu yahay qorshihii ugu cajiibsanaa oo soo saari doona traders badan oo guuleystay, meeshana ka saari doona cudurdaaro badan oo ku keenay dhalinyarada suuqan ku jirta in guuldaradooda uu qeyb weyn ka qaato. Waxaan ka hadli doonaa sababaha ugu muhiimsan oo shirkaddan aan ku dooranay, faa'iidooyinka uu traderku helayo. Mar walba xoogga waxaan saarnaa markaan wax soo bandhigayno inay noqdaan wax asxaabtu ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Haddii marka walaalayaal muuqaalkan gudaha u galo, shirkadda magaceeda waxaa la dhahaa FundedNext. Waa shirkad original kasoo jeeda waddanka Bangladesh, waa waddan islaama, waa waddan qaaradda Asia ku yaala. Laakiin markii dhaqaalaha iyo adduunka online-ka lasoo dhex galo, ma aha qaarad aada u wanaagsan. Laakiin xarunteeda ugu muhiimsan Dubai bay ku taallaa. Wadamada Yurub iyo Maraykanka labada qaaradoodba waxay ku leedahay wadamada ugu muhiimsan oo Maraykanka oo USA ah iyo waddanka Ingiriiskaba xarumo shirkaddu oo xafiisya ku leedahay, qofku booqan karo, iska hubin karo haddii ay scam tahay iyo haddii kaleba. Marka maadaama shirkaddu ay tahay shirkad aan dhihi karo xataa xarumaha ay My Forex Fund leedahay xarumo ka badan bay leedahay, xataa xarumaha ay FTMO leedahay xarumo ka badan bay leedahay, oo shirkadahaas waaweyn oo kaalmaha koowaad iyo labaad ku kala jira inay hal hal xarun keliya ku leeyihiin wadamada ay original kasoo jeedaan keliya. Marka waxaa ka hadli doonaa muuqaalkan aan kusoo bandhigi doono waa maxay shirkaddu, hababka ay shirkaddu u shaqeyso, faa'iidooyinka shirkadda iyo waxyaalaha keenay inaan annagu u sameyno xayeysiin. Maadaama aan ka hadlayo shirkadda, maxaa weeye waxyaalaha ay shirkadaha kale uga duwan tahay, maxaa annagu u dooranay, waa maxay waxa ay siinaysa traderka oo ay uga duwan tahay My Forex Fund, ay uga duwan tahay FTMO? Inuu qofku intaa fahmo aad bay muhiim u tahay. Marka haddii gudaha u galoo kale, shirkaddani waa shirkad bixisa maalgelin gaaraysa ilaa 4 milyan. Marka maalgelinta akoonka 4ta milyana akoon ah iibsan karti markiiba ma ahan, waa qaab waxay ku imaanaysaa scaling ah in akoonkaaga 40% lagu daro markaa 4 biloodba ku trade garaysid. Keliya rules fudud buu leeyahay. Waxaa ka mid a inaa akoonka 10% keliya korisid, akoonku doona ha noqdo. Waxaa ka mid a inaad saddex faa'iido qaybsi qaadatid. Saddex faa'iido qaybsi traderka wuxuu ku qaadan karaa bisha ugu horeysa 30 beri kadib buu qaadanayaa markuu live-ka u gudbo, bilaha kalena 14 beri kasta mar buu qaadanaya. Macnaheedu waxa weeye inaadba 2 bilood, 3 bilood waxaan dhammayn aad ku qaadan kartid afar faa'iido qaybsi. Laakiin akoonka waa inaad isku dardar 10% aad koriso, ma aha inaad bil walba korinaysay. Mar walba 40% baa lagugu darayaa, oo sanad haddii la xisaabiyo kale, maadaama saddex jeer ay soo laalaabanayso, waxaa qaadan kartaa koror ka badan 120%. Haddaa 25,000 ku bilowday, 50,000 baa haysataa. Haddaa 50,000 ku bilowday, boqol iyo xoogaa kun baa haysataa. Haddaa 100 ku bilowday, 200 iyo xoogaa baa haysataa. Haddaa 200,000 ku bilowdayna, 400,000 iyo xoogaa baa haysataa. Sanadka labaad 800,000. Sanadka saddexaad traderka macnaha consistency-ga ah oo faa'iido joogtaa soo saari kara oo aqoontiisa ku kalsoon, waxaa aaminsanahay inay tahay shirkaddii loogu talagalay markii lala barbar dhigo FTMO iyo My Forex Fund oo allocation ugu badan oo traderka ay siiyaan ay gaaraysa 2 milyan keliya. Marka asaaskeeda wuxuu kasoo jeedaa Bangladesh, qaaradda Asia ku taalla, oo waddan islaam ah. Xarunta u weyn laakiin waxay ku leedahay United Arab of Emirates, Ajman baa la dhahaa magaalada. Xarumaha kalena waxay ku leedahay Bangladesh, United Kingdom oo Ingiriiska ah iyo USA, gaar ahaan gobolka Texas. Waxay traderska siinaysaa doorashooyin badan, akoomo kala duwan bay bixisaa. Akoon walba wuxuu leeyahay rules u gaara. Akoonka annagu xoogga saarayno iyo waxyaalaha akoomada kale uga duwan yahay waa ka hadli doonaa. Marka hababka ay u shaqeyso, hababka shirkadda u shaqeyso, waxay bixisaa dhowr akoon. Akoonka ugu muhiimsan waa akoonka saddexaad, waana ka hadli doonaa. Laakiin akoonkii labadii akoon ugu horreeyay markay shirkaddu soo baxday 2022 bishii saddexaad baa lasoo bandhigay shirkaddan. Sanad iyo 2 bilood bay hadda shaqeynaysaa. Laakiin waxyaalaha ay bixisay, website-keedu siduu u egyahay, traderska akoomada live-ka ka haysta, waxaasoo dhan waa soo bandhigi doonaa. Marka evaluation account waa account traderka uu maraya laba tijaabo, wuxuuna u shaqeeyaa sida shirkadaha kale. Oo evaluation markaad joogtid My Forex Fund, marka la tago FTMO, marka la tago shirkadaha kale oo la midka ah, hababkii qofku uu marayay, targetkii laga rabay, weliba aad waxay u shaabahdaa evaluation marka la joogo FTMO, oo 10% ba qofka laga rabaa, 30 beri baa loo qabanayaa. Phase two waxaa laga rabaa 5%, waxaa loo qabanayaa 60 beri, hab noocaas oo kale ah. Akoonka labaad waa akoon express ah wey, waa akoon aad maraysid hal tijaabo keliya.
Ma jiro wax waqti ah kugu socda. Marka waxaan is dhihi karaa akoonka hadda anagu u soconno akoonkan laga soo koobigareeyey, laakiin waxaa la yareeyey targetkii. Waa inaad akoonka ku dartid 25% targeta si aa u baastid. Hal phase baa maraysaa, hal tijaabo, 25% waa target badan weeye. Qofka waxaa laga yaabaa traderka aanan consistencyga ahayn, community aanan haysan, aqoontiisa aanan la hubin, in 25% ay waqti badan ku qaadato markii lala barbar dhigo inuu akoonka khasaariyo oo 10% keliya looga rabo si akoonka dhan uga dhex baxaba. Marka waxaad helaysaa waa maxay? 15% ka mid a shareka aad ku dartay akoonka deemada. Phase one baa waxaa lagu yidhi 25% ku dar. Tusaale, akoonka wuxuu ahaa 100,000 oo kale uu ahaa, $25,000 baa ku dartay. $25,000 15% ka mid ah baa qaadanaysaa. Marka calculator intaa qaadatid, haddaa ku dhuftid, waxay noqonaysaa lacag badan lagu daray lacagtii. Waxaa u malaynayaa in lagu siinayo refundigeeda akoonka ku iibsatay, laakiin ma hubo maadaama aan aad xogtiisa u akhrin akoonkan. Stellar Challenge waa akoonka saddexaad isbuucii lasoo dhaafay. Maanta muuqaalka duubaya waa maalin Sabti ah. Isbuucii lasoo dhaafay Talaadadiisii ama Isniintiisii bay soo bandhigeen akoonkan, waana akoonka sababay inaan shirkadan xog badan oo ku saabsan aan soo bandhigo. Waa akoon traderka siinaya target yar. Ma jiro waqti cayiman oo lagu qabanayo si aad u baastid. Haddii lagu dhahay akoon baa maanta gadatay ama bisha bilowgeeda gadatay, phase one si aad uga gudubtid ma jiro waqti cayiman. Bil baa uga gudbi kartaa, 10 beri baa uga gudbi kartaa, 2 bilood baa uga gudbi kartaa, 10 bilood baa daarita uga gudbi kartaa. Marar qaarkood xataa waa ka nasan kartaa haddii suuqii oo kale aad khaladaad badan aad geshid oo kale, akoonkii uu minus kaa galo, intaa nasatid baad markaa soo degtid baa soo laaban kartaa, akoonkaaga meeshiisi baa ka wadanaysaa. Waana faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aan isdhihi kara shirkaddan isbeddelka annagu aan ku dooranay bay keentay. Marka ma jiro waqti cayiman oo lagu qabanayo si aad u baastid. Wejiga koowaad traderka waxaa laga rabaa inuu akoon ku daro 8%. Waa target aad u yar oo My Forex Fund oo kale bay kala mid tahay halkaas. Wejiga labaad traderka waxaa laga rabaa inuu akoon ku daro 5%. Marka iska ilaali labadan qodob. Akoonka saadan u khasaarin waa inaadan 10% oo drawdownka guud ah aadan khasaarin akoonka. Akoon walba haddaa 10,000, haddaa 15,000 ku trade garanaysid, haddaa 6,000 ku trade garanaysid, haddaa 25,000 ku trade garanaysid, haddaa 100,000 ku trade garanaysid, waa maxay? Inaadan 10% aadan gaarin. Sidoo kalena iska ilaali inaad 5% daily drawdown ah aad qaadatid. Faa'iidooyinka midda kale shirkaddan ay My Forex Fund uga fiicnaan karto mustaqbalka dhow, annagana sababtay inaan usoo wareegno, xooggana aan saari doono, waxa weeye waa shirkad qofka drawdownkiisa ku xisaabinaysa balancega. Tusaale, maanta trade baa gashay, euro USD baa gashay ama GBP USD, lotkii akoonka kala ku gashay, 100,000 baa ku trade garanaysay, lot 5 baa gashay ama lot 10 baa gashay, lacagtii way ku dhaqaaqday, 50 pip oo kale ku dhaqaaqday, $5,000 ayadoo ku wada baa maanta dhammaatay, berri baa bilaabatay, kadibna lacagtii way kugu soo laabatay. Haddii lacagtii break even aa uga baxday eber eber oo kale oo intaa khasaarihii soo raratay entryga ay keensatid, akoonkaaga ma waayeysid. Marka lala barbar dhigo My Forex Fund oo rulekaas iska leh, khaladaad badan sababtay in xataa asxaab badan ay rulekaas keliya akoomo badan ku waayeen, anigu aan ka mid ahay. Marka rulekaas meeshaan kama jiro oo tusaale markay lacagta kugu soo laabato inaad adigu 5% aa khasaarisid ma ahane, si kale akoon kuma waayi kartid. Oo waxay sababaysaa qofka swing traderka oo kale oo lacag haya inuu 15 beri oo kale ku jiro, inuu 20, inuu bil ku jiro, inuu 2 bilood hadduu rabo ku jiro. Waxay u fududahay inuu lacagta iska haysan karo. Marka faa'iidooyinka shirkadda iyo faa'iidooyinka Stellar Challenge waa maxay? Traderka shirkaddu waxay siinaysaa 15% wixii uu shaqeeyey labada weji ee hubinta traderka ah, hadday noqon lahayd phase one iyo hadday noqon lahayd phase two. Insha Allah xisaab baa qaadan doonaa, trading viewga isla tegaynaa, waana arki doonaa haddii ay macquulgal noqoto, muuqaalkuna uu soo koobnaado. Ma jiro marka waqti kugu socda si aad u baasto, intaad doontid baad akoonka haysanaysaa. Waana mid ka mid a faa'iidooyinka ugu muhiimsan oo sababay inaan shirkaddan xayeysiin u sameyno, inaan shirkaddan asxaabta usoo bandhigno. Waxay shirkaddu ku siinaysaa Excel sheet si aad iskula xisaabtanto. Excel sheet waa maxay? Excel sheet shirkaddaa ku siinaysa, waxaa gashanaysaa tradeski aa gashay, meesha aa ka gashay, stop losska meesha aa dhigatay, TP-ga meesha aa dhigatay, tradeka sawirkiisii afterka ahaa, beforetiisii. Haddii aad khaladaad tradeka ku gashay oo kale, khaladaadka waa ku qoran kartaa, notes bay leedahay, reflections bay leedahay. Waana wax muhiim u ah inuu qofku iskula xisaabtamo. Shirkaddu waxay ku siinaysaa investor password. Shirkadaha maalgelinta bixiya inta badan investor password ma lahan, oo traderka markuu akoon iibsado waxaa loo soo daraa keliya passwordkii uu MT4-ka ama MT5 gashan lahaa. Laakiin investor password wuxuu kaa saacidayaa inaad ku xiriirsan kartid Myfxbook si aad ula socotid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga bishii lasoo dhaafay. Markaa live account u gudub sidoo kale, maadaama akoonka aan lagaa badbedelayn oo markaa lacag kala baxda asaga aad kusii trade garaynaysid, bil walba waxaa ogaanaysaa akoonkaaga dhaqdhaqaaqiisii, maxaa korodhay.
Maxaa xumaysay? Lacagahee baa ka trade garaysay? Lot intee la eg baa isticmaashay? Win ratekaagu noocee ahaa? Oo markii lala barbardhigo My Forex Fund iyo kale ma lahan, FTMO oo kale ma lahan. Marka shirkaddu waxay si gaara kuu siinaysaa account manager la socda dhaqdhaqaaqaaga, waana waxyaalahaas dhihi karo dhammaan shirkadaha aan kor kusoo xusay oo dhan ma lahan. Marka waana faa'iidooyinka shirkaddan u gaarka ah oo aan is dhihi karo dhaqaalo badan buu traderka isla xisaabtamaya, aqoonta leh, consistencyga uu ka samayn karaa waqtiga fog ama kan dhow labadaba. Marka maxaan ku dooranay annaga keliya team ahaan? Maxaan ku dooranay? Maadaama uusan jirin waqti traderka loo qabanayo, waxa aad u yaraanaysa pressureka traderka saaran in 8% akoon ku dartid adoo haysta maximum loss 10% ah oo wax fudud. Sidaas si lamidan uusan jirin waqti kugu socda, oo tusaale haddii aad dhahdid akoonka 8% baan 30 beri ku darayaa, haddii aad ku dari weydid oo 4%, 5% adoo maraya, 30 beri oo kalaa sii qabsanaysaa. Haddii aad ku dari weydid, 30 beri oo kalaa sii qabsanaysaa ilaa aad ka baastid. Oo qofku markuu akoonka gatoo kale, hadduu 2%, 3%, 1%, 4% minus galo, akoomada kale markii loo laabto, waqtigii uu ku socdo 15 beri, 17 beri ay ka dhammaato, dhowr iyo toban beri u dhiman tahay, waxay sababaysaa inuu galo lacaga aana muhiim ahayn, taasoo haddana sii sababaysa inuu akoonkii ka khasaaro. Laakiin haddeertaan qofku xataa hadduu culays dareemo, xoogaa nasashaha uu qaadan karaa. Waxaa sidoo kale yaraanaysa boqolleyda aad ku dhici kartid, maadaama target yarna lagaa rabo, waqti aan laguu qaban, target badan oo loss ana lagu siiyey, inaa khasaartid baa yaraan karta. Qofka aqoonta leh baa ka hadlaya. Qofka akoon haysta waa lala xisaabtami karaa. Qofka tusaale macad ka tirsan ama community ka tirsan waa maxay? Waa qof lala xisaabtami karo. Waxayna kala saari kartaa traderska aqoonta leh iyo kuwa aanan lahayn oo nasiibka ku socda iyo gamblingka iyo ku fiiri iyo lacag samee iyo wax la mid ah. Marka qofku wuxuu ku ogaan karaa khaladka guuldaradiisa iyo halka isbeddelka u baahan. Sidoo kale markii lala barbar dhigo shirkadaha My Forex Fund, FTMO oo anigu aan soo tijaabiyey, shirkado kale inta badan ma qaadan, oo inta badan shirkad markaan dooranayo waxaan ku doorto waxaa weeye waxyaalaha dheeriga ah oo shirkadii aan kasoo wareegaya ay dheer tahay ama ay uga fiican tahay waa maxay. Haddii aysan jirin wax farqiya, shirkadda inta badan ma aado. Marka anugu labada shirkadood maadaama aan soo isticmaalay, waxyaalaha is dhihi karo traderka guuldaradiisa ka dambeeyaan waxaa ugu muhiimsanaa waqtiga. Oo waxaa laga yaabaa qof baa akoon 10,000 qaadanaya ama akoon 20,000 ama akoon 100,000, dhowr kun oo doolar buu ku daraya. 8,000 oo kalea laga rabay, markii 100,000 la fiiriyo 30kii beri waa ka dhamaanaysa. Waxaa laga yaabaa in akoon cusub loo soo diro. Marka akoon cusub loo soo diro, qofka inuu ka xanaaqo oo isdhaho 40,000 shaqee, degdeg ku shaqee, degdeg ku baas, ay sababto inuu akoonka khasaariyo. Laakiin markii uusan jirin waqti laguu qabtay, si fudud buu qofka ku baasi karaa. Haddii uu akoonka ka khasaaro oo kale, waa wax dhici kara. Haddii akoonka ka khasaaro, qofku wuxuu iskula xisaabtami karaa waa maxay sababta ka dambeysay inuu akoonka iga khasaaro. Oo haddii aqoon darro ay jirto, community baa raadsanaysaa. Haddii ay jirto akhlaaq darro, community baa raadsanaysaa. Haddii ay jirto waxyaala aad isdhihi kartid khaladaadkaagii bay sababeen. Laakiin marka akoomada kale ku trade gareynaysa, waxaa laga yaabaa inaa isdhahda khaladku aniga ma ahane, khaladku waa waqtiga lii qabtay. Dad badan oo waxaas ku marmarsiyooday baana jira. Marka taasna meesha way ka saari doontaa, waana waxyaalaha aan ku dooranay qofkan inaan la xisaabtami karno. Hadda asxaabta ardadaayoo kale haddii akoomo ay xumeeyaan, haddeertaan inta badan waxay nooga cudur daataan waxa weeye waqtigii baa iga dhacay, waa mashquulsanaa. Laakiin haddeertaan qofkii akoon khasaariya waa qof lala xisaabtami kara. Sababta akoonka u khasaarisa noo sheeg, waxyaalaha khalade noo sheeg, sababta wax kaaga xumaadeen noo sheeg. Markaas qofka talaa siin kartaa, waxaad u sheegi kartaa inuu khaldan yahay baa u sheegi kartaa, waxaad u sheegi kartaa inay wax ka dhiman yihiin baa u sheegi kartaa, oo qof lala xisaabtami karo, wax la bari karo, wax loo faa'iideyn karo buu noqonayaa. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan oo team elite oo dhan aan kula talinaya inay akoonkan aadaan. Marka akoomada Stellar Challenge-ga shirkaddu waxay bixisaa akoomadan. Waa akoonka u yar waxaa ku jirta $6,000, waxaa la gadaa $65, $65. Akoonka xiga waa 15,000, waxaa la gadaa $131. Akoonka saddexaad waa 25,000, waxaa la gadaa $219, ilaa akoonka lixaad oo la gado $1,099, waa $1,100 oo $1 la. Waa akoomo raqiisa markii la fikriyo qofku wuxuu haysto, oo inaad $1,000 aad ku heshid 20,000 oo chance in lacagta lagaa qaaday lagu siiyo lacagtaadii oo 20 jibaaran, maadaama akoonka 200,000 kuna uusan muhiim ahayn, muhiimaddu ay tahay maximum losska, in $1,000, $1,100 ay bixisid adoo ku bedelinaya $20,000 oo aad khasaarin kartid, lacag real aad ka samayn kartid oo waqti uu iskugu socon. Waxaa u malaynayaa waa investmentiga ugu muhiimsan oo qof uu samayn karo. Akoomada kale oo yararkaana kulli waa la mid, oo lacagta lagaa qaadayo iyo lacagta lagu ogolyahay inaad khasaarisid waa lacago isku toban jibaarma markii meel hoose laga fiiriyo, haddaysan ka badanba. Marka hababka akoonka loo doorto: markaa website-ka booqatid, dooro qeybta Stellar Challenge. Qeybaha kale waa maxay? Evaluation iyo express iska ilaali. Kadib dooro swap free account. Haddii kale hadhow lagaama xirayo, ogow.
Lacag yar baa kugu kordhaysa. Marka akoomada swap freega markaad dooratid, lacag yar baa kugu kordhaysa. Inaa website-ka booqdan isku dayaya, waana idin tusi doonaa. Kadib dooro mid ka mid ah akoonka aad rabtid inaad iibsatid. Waa maxay qodobka afraad? Waa akoonka u muhiimsan oo qof walba oo trader oo guulaystay aan kula talinayo ama aan jeclaan lahaa inuu iibsado. Markii meel hoose laga fiiriyo waa 25,000 iyo wixii ka badan. Sababtaan 25,000 u doorbiday waxaa weeye, qofku wuxuu qaadanayaa lacagta horta qofka uu ku iibsanaya akoonka waa lacag iska yar oo $200 ah. Qofku wuxuu qaadanayaa markii la fiiriyo bonusyada uu akoonka ka qaadanaya iyo waxaasoo dhan, lacag $1,000 iyo xoogaa ah buu qaadanaya marka ugu horeysa, isagoona waxba shaqayn. Hadduu lacag shaqayna, lacag badan buu qaadanaya, ilaa $2,000, oo sababaysa inuu akoomo waaweyn iibsado marka lala barbardhigo akoomada ka yaryar. Sidoo kalena waa akoon qofka haddii uu joogteeyo xataa sanadkii bishii uu ka sameyn karo kale $500 uu bishii ka sameyn karo, $1,000 oo bishii ka sameyn karo, maadaama 5% iyo 3% iyo 4% markii la fiiriyo lacag qof dhalinyaraayo wadankii jooga ay wax badan ka dabarayso. Akoomada yararka markii loo fiiriyo, akoonka ugu macquulsan oo aan asxaabta inta badan aan kula talinayo haddii qofku awoodo. Haddii uusan awoodin oo kale, inuu labada akoon oo ka yaryar uu qaato, markuu ku guuleystan inuu asaga iibsado ama inuu intuu asaga iskaga boodo kuwa waaweyn iibsado, waa qorshe uu samayn karo. Laakiin qofka awooda inuusan hoos aadin, inuu asaga ka bilaabo ama wax ka sarreysa baa fiican. Haddii marka aad awoodid akoomada ka waaweyn waa iibsan kartaa, laakiin kuwa ka yaryar lacagta faa'iido qaybsiga ayaa kugu yaraanaysa, waana sababta aan uga soo booday. Inaad fahanteen baa rajeynaya, walaalayaal. Marka walaalayaal, qofku marka halkan waxaan kusoo bandhigaynaa habka qofku website-ka u booqan karo iyo xogtii aan hadda akhrinayay oo hab sawir ah. Haddii aad fiirisid halkan waa maxay? Waa Discordkii macadka, waa Discord free ah oo kusoo biiri kartaa. Linkigiisa wuxuu yaalaa muuqaalkan aad daawanaysid qaybtiisa hoose. Waxyaalaha aan kusoo bandhigno oo aan isdhihi karo qofka banaanka naga joogo wuu faa'iidi karaa waxaa ka mid ah inaan asxaabta aan usoo bandhigno shirkadaha ugu muhiimsan oo maalgelinta bixiya, ruleskooda, waxyaalaha aan ku dooranay, faa'iidooyinka ay leeyihiin, iyo haddii traderka uu ku qanci waayo kale lacagaha aan ka sameynay oo inta badan aan soo bandhigno iyo meelaha ay noo mariso. Weliba waxaan ballan qaadaya shirkaddan had jirtaan, maadaama akoon password investor password ay leedahay, inaan soo bandhigi doono dhaqdhaqaaqeeda si isbuucla ah, si maalinla ah, si billa ah, in qof walba uu la socon karo oo passwordka investorka aan banaanka keeni doono, qof walba akoonkiisa intuu gashto uu ogaan karo lacagaha aan galay, kuwa aan ku faa'iiday, kuwa aan ku khasaaray, iyo haddii hadhowti markaan ku guuleysto dee si automatic inuu qofku ogaan karo waxa aan soo bandhigi rabo waxa ay yihiin. Taasna waa bonus aan bixin doono. Marka Discordkan oo kale inaad kusoo biirto aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha aan isdhihi karo asxaabtu way ka faa'iidaan. Hadda markaa shirkaddan oo kale gudaha usoo geshid, xogtii shirkadda oo dhan baa halkan ku taalla. Keligeed ma ahane, shirkado badan. Marka qofku wuxuu iska diiwaangelinayaa website-ka shirkadda, linkiga saxda ah ee halkan buu yaallaa, linkigana ku dhufanaysaa. Discount code-kan marka 5% oo Team Elite ay leeyihiin baa isticmaali kartaa. Kuwo kaloo 10% ah way jiraan, laakiin inay baaba'ayaan baa laga yaabaa. Marka annaga 5% bay haddana siiyeen, mustaqbalka dhowna waxay noo ballan qaadeen inay 10% oo kale na siin karaan. Marka qofku waa maxay? Linkigaas ku dhufanayaa. Haddii laakiin Discordka aan iskula fiirino qiimeyn guud, shirkadaha kale oo aan kasoo hadalnay waxaa ka mid ah My Forex Fund baa ka mid ah, FTMO baa ka mid ah, oo inta badan asxaabta dirta ay kasoo wareegeen. Sababo ay ugu muhiimsan tahayna xoogaa inay shirkad qaali ah tahay, aysan dhalinyarada u fiicnayn, inay supportigooda uu aad u liito, in targetyada qofka laga rabo ay badan yihiin, waxyaalahaas oo dhan. Shirkad kale waxaa jirta Fidel Crest la dhaho oo xogteeda oo dhan aan kasoo hadlayay, lacag waa dhaweed iisoo dirtay. Sababta aan usoo bandhigi waayena ay tahay inay xogtii ugu muhiimsaneed oo aan u soconay ay meesha ka saartay, bonusyadii oo kale, inay akoomadii targetkii oo kale inay weyneysay. Waxyaalahaas oo dhan waxay sababeen inaan iska dayno booskii Fidel Crest. Marka waxaan ku bedelan doonaa shirkaddan. Waxyaalaha aan qolkan kusoo bandhigno waxaa ka mid ah fursado 90% dhaqaaqa, digniino aan soo raacin oo aan dhihi karna asxaabta qofkii fursadaas qaabkaas uga faa'iideysanayo, inaan soo raacino xataa sharaxaad badan oo qofka aqoontiisa kor u qaadi karta, waxyaalo badan. Marka Discordkan waa kusoo biiri kartaa, waana kuu free. Sidoo kale wuxuu leeyahay qolalkii ardada oo ayaga gaar ah oo ardada keliya u xiran, oo ardada keliya lagu soo daro, laakiin asxaabta banaanka naga joogta qolal badan oo u furan baa jira oo ay arki karaan. Marka haddii aan ku dhufto linkiga shirkadda iyo meesha uuna geynayo, walaalayaal, markaa ku dhufatid linkiga shirkadda, waxaa kuu soo baxay website-ka shirkadda oo dhammaystiran. Waa kan halkan uu yaalaa. Marka waxaan fiirin doonaa qaabka qofku akoonka iskaga diiwaan gelinayo, qaabka uu discount code-ka u isticmaalayo, wax oo dhan. Marka linkigii baa kusoo dhufatay, halkaanaad timaaday, website-ka baa kuusoo booqday. Marka website-ka waxyaalaha ay shirkaddu kusoo bandhigto waxaa ka mid ah wadamada ay shirkaddu ka shaqeyso. Ilaa 195 wadan baan gaarnay bay ku leeyihiin. Wadamo kooban baa u dhiman, 200 iyo xoogaa bay wadamada guud. Marka lacagta ay direen ilaa 34 milyan oo dollar weeye.
Average celceliska ay lacagta kusoo diraan waa 5 saacadood. Markii lala barbar dhigo shirkadaha kale oo waaweyn, way ka dheereeyaan baa la dhihi karaa. Hadda nimankan Fidelcrest oo kale isbuuc iyo xoogaa bay lacagta kala maqnaayeen. Maalin Jimcaha lacagta codsaday, Khamiistii kale iisoo direen. Dareemi kartaa, ayadoo weliba la isticmaalayo cryptocurrency oo Binance oo kale lagugu soo dirayo. Traderska ay lacagaha siiyeen liveka waa 32,000 bay kor u dhaafayaan. Muddo sanad ay shaqeynayaan inay dad intaas la ay keeneen waxay ka dhigan tahay in shirkad la aamini karo inay tahay. Qolal bay leeyihiin Discord oo kalaa. Marka waa maxay waxyaalaha differencega ka dhigaya? Waxaan dhan waa waxaan kasoo hadlay: in balancega lagugu drawdownka, inuu balancega la xiriiro, spreadka inuu liito, 15% inaad demo share leedahay, inuusan time limit jirin. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa akoonka cusub annagu hadda aan dooranayno wey iyo waxyaalaha ay shirkaddu muhiim ku tahay. Marka haddii aad fiiriso websitekeedu, sidoo kale waxaa fiirin kartaa spreadka shirkadda. Waa waxyaalaha shirkadaha xataa FTMO oo kale aysan lahayn. Hadda haddaa fiirisid, halkan MT5 baa ku yaala, halkan MT4 baa ku yaala. Intaad soo qaadatid baad waxaa qaadanaysaa login ID-ga iyo investor passwordka iyo server name. Intaa haddaa qaadatid, waxaa ogaanaysaa spreadka shirkadda, waxyaalahaas oo dhan, qofka MT5 isticmaala iyo qofka MT4 isticmaala labadaba, lacagaha laga trade garan karo, waxaas oo dhan si live ah u ogaan kartaa. Marka qaabkan waa websiteka qaabku u egyahay. Waxaan u malaynayaa waxaan oo dhan dee qof walbuu fahmi karaa. Marka qof wuxuu sameynayaa akoomada markuu choose the best funding model. Marka mobilka isticmaalaysid, marka computerka isticmaalaysid, way kala duwan yihiin. Xoogaa inay wax soo kokoobnaadaan baa laga yaabaa. Keliya waxaa iska ilaalinaysaa Stellar Challenge, Evaluation iyo Express. Inaad Stellarka mar walba dooratid weeye. Sidoo kale waxaad dooranaysaa oo platformka isticmaalaysa, hadhow lagaama bedeli karo, MT4 ama MT5. Kadib waxaa imaanaysaa swap free account ama swap account. Swap waa maxay? Waa account Islaamig ahaan, diin ahaan account xaaraana weeye, oo qofka hadhow markuu live u gudbo kale swap free loogama dhigayo, laakiin haddaa sii dooranaysaa. Marka lacagtii waa wax yar kugu kordhayay. Sidoo kale marka Stellar dooratid, laba step baa jira: one step mid ah iyo mid two step. Midka one stepka ciladaha uu leeyahay waxaa ka mid ah maximum losska baa wuxuu yahay 6% keliya. Profit targetkana waa maxay? Waa 10%. Laakiin waa maxay? Hal weji baa ka gudbaysaa. Marka akoonkaas muhiim ah, akoonka muhiimka anigu aan soo bandhigayo, dadkan aan kula talinayo waa maxay? Waa two stepka weeye, inaad fahmi kartid. Profit targetku waa 8%, maximum overall losskana waa maxay? Waa 10%. Daily losska waa 5, waa wax caadiya oo qofku uu gaari karo. Profit shareka aan leedahayna waa maxay? Waa 15%. Wax time ama leeyahay? Wax time male, no time limit weeye. Markaa fiirisid, maalmaha u yaroo qofku ku baas kara waa 5 beri. Haddii aad tusaale 8% aad shaqaysid, waxaa lagaa rabaa inaad 5 maalmood aad trade garaysay: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce. Kadib waa maxay? Waa baasi kartaa. Waa maalmaha u yar, laakiin maalmaha u badan waa maxay? Waqti ma jiro. Waxaana dhan waa maxay? Profit split ilaa 90% buu gaari karaa. Newska waa lagu ogol yahay, weekendiga waa lagu ogol yahay. Waxaan waxa weeye waa trade copierka waa lagu ogol yahay. Haddii akoon kaa xumaado kale, 10% discount ay ku siinayaan. Sidoo kalena qiimahaaga aad ku iibsatay waa lagu soo celinayaa. Marka designka nooca aad rabtid baa dooranaysaa. Marka haddii aan fiiriyo kale, aan log in dhaho akoonkeygii oo kale, waxyaalaha muhiimka shirkaddu ay leedahay bay ka mid tahay. Marka halkaan oo kale imaado, waxaan waa sample, maadaama akoon aanan ka qaadan, qaab sample ah bay kale kuu tusayaan. Waxyaalaha marka qofka uu ka faa'iidi karo waxaa ka mid ah, haddaa fiirisid utilitieska oo kale, haddaa ku dhufatid, waxaa imaanaya, waxaa kuu soo baxaya waxaan MT4 kii computerka oo kale iyo MT5 kii iyo weeye. Buwaag baa halkaan ka arki kartaa ama fiidiyoyaal iyo waxaas oo kale. Muhiim ah trading journalka. Waxaan kuu sheegay waa maxay? Trading journalka oo Excelka weeye. Sidoo kalena waa maxay? Kana waa trade manager oo kale oo MT4 ka ku xiriirsan kartaa ama MT5, laakiin muhiim ah, kana ugu muhiimsan. Sidoo kale shirkadda markaa dashboard kusoo laabatid, waxaa arki kartaa akoonkaaga xogtiisii, waxaas oo dhan. Marka meelo kale ayadana lagu xiriirsadaa. Haddii marka qofku aan dhahnoo kale start trading, qof markuu akoonkii furtoo kale start trading buu leeyahay. Qaybtii waa halkaan. Markaa fiiris waa maxay? Stellar account subscription plankiisi. Stellar baa dooratay, Stellar two step fund, two step, two step, kulli waa two step. Haddaa fiirisid halkaasi two step ku qoran tahay, laakiin waa maxay? Waxaan dhan waa akoomadii. Haddaa one step rabtid, one step baa dooranaysaa, laakiin two step baa anaga rabnaa halkaan. Marka akoonkii qofku dooranaya, akoonka qof kula talinayo kale, 25,000 oo kale hadduu fiiriyo, two step uu ka dhigto swap free. Halkaa markaa fiirisid, select your preference baa lagu leeyahay. Marka swap free wey, inaad swap free dooratid weeye. Sidoo kale platformka inaad isticmaashid inaad dooratid, ama MT4 ama MT5 waa isku mid. Annagu MT4 baa u badan nahay, MT5 na waa dooran kartaa. MT5 keliya wuxuu kaga duwan yahay waxaa weeye commissionkii iyo profitkii baa lagu kala saarayaa. Sidoo kalena lacagaha kala xirxiratay oo kale, lot 5 baa gashay ama lot 6 baa gashay. Haddii lacagta intaa lot 4 xirtay, aa lot 1 haddana gadaal deysatay oo kale, aa mar dambe xirtay, hadhowti markaa wada xirtid iskugu kala daraya MT5. Laakiin MT4 waa maxay? Wuu kuu kala saarayaa oo laba lacagood kala duwan buu kaaga dhigayaa. Farqiga waa intaas. Marka qofku asaga choose iskale ku doono dooran karaa. Marka waxyaalaha lagaa rabo oo dhan halkaan ku qoran yihiin. Akoonka qiimihiisa waa kan. Marka enroll now baa leedahay. Haddaan dooranayaa.
Marka halkan markaa fiiriso, waa maxay payment methodka? Dhowr qaabadood buu qofku bixin karaa. Halkan kaarkaagii, xogtaadii, nambarkaagii, billing addresskaagi, wax walbaa gelinaysaa. Halkan markaa fiirisidna waa maxay coupon codeka kale halkan gelinaysaa. Hadda laba coupon code baa isticmaali kartaa. Kan waa mid guud oo shirkaddu ay bixisay. Waa maxay 10% qiimo dhimisa baa ku helaysaa. Waa maxay akoonka waxaa lagaa siinayaa $197, $198 oo wax yar la baa lagaa siinayaa. Markaa fiirisid aduu 100 iyo $200 ba iska dheh, $21 baa lagu reebay. Haddii kale hadduu kan baaba'o mustaqbalka, inuu baaba'aa laga yaabaa oo maalmahan uu baaba'o, haddii uu baaba'o kale reset baa iska leedahay. Discount waxaa haysataa aan weligiis kaa baabi'in. Haddaa fiiriso waa maxay Elite Trader keliya ku qoraysaa oo waa maxay qof annagii naga socdaa tahay, laakiin waxaa muhiima inaad linkigana isticmaashid, waa khasab. Marka apply dhahdid, isagana waa maxay 5% buu kuu jaraya, $11 baa kuu go'aysa oo $208 baa bixinaysaa. Marka qaabkan waa qaabka ah inaad kaararkii caadiga ah online systemka inaad ku bixisid. Qaabka labaadna waxaa weeye inaad Bitcoin ku bixisid, inaad Ethereum ku bixisid, inaad Dogecoin ku bixisid. Adigu waa cryptocurrency method. Qaabka saddexaadna waxaa weeye bank transfer, iyo waxaa Soomaaliya loogama ogola. Marka inaad fahanteen baa rajeynayaa, inaad xog badan ka hesheen baa rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.